Ninkii Maxamuud Xaashi ee aynu u han weynayn ee doonaynay dee inuu xuun bal meeluu ka soo baxo, afhayeenkii Waddani, ururkii Waddani cidhiidhsanaya iyo Xirsigaab oo waxa weeya silsiladii uu lugta kaga xidhaa ka yimi England ka yimi oo laga soo masaafuriyey ayaan daawaday. Aad baan u qajiray, aad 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 baan u qajiray, aad baa qof wal oo u wiswisay oo beelweynta Habar Jeclahay u wiswisay oo yacni waxa weeye u diiday nimankaa meeqaamkooda iyo halkay isdaba galeen. Yacni waxa weeye nimankaas Xirsigaab iyo ninka la yaayna Xaashi. Habar Jeclo maanta ma in yaroo Biciidaa iyo midhan Cali Barraa iyo midhan reer Daahira iyo midhan Axmed Faaraxa oo Xirsigaab iyo la kala socda, ina Kaahin iyo la kala socda ina Xaashi mooyaane, dadkii Habar Jeclo ee 1.5 milyanka ah dhabannada iyo gacantu sidaa isu haya. Labadii nin dee Xirsi awalba waa nin Habar Jeclo dee zero buu ka ahayo, wax allaaliya wuxuu ku haystay ma jirin. Waa ninkii dee dowladdii Axmed Silaaye inqilaabay, waa ninkii waxa weeyaan xaafadiisii buugga ka qoray, waa ninkii waxa weeyaan wuxuu sameeyey waxa weeyaan la ogaa, zero buu ahaa. Ina Xaashi ayaa meelaha marmarayey oo marba kaadh la soo baxayey oo isna meelaha marayay oo lahaa Habar Jecloy waa markaygii iyo anigaa mudan. Isla maanta yarkii Maama Malyuun ee madaxa xiiraa ayuu kursigiisii ku haystaa iyo afhayeenka Waddanibu ku haystaa. Yacni waa la waswisay. Xaggana ina Kaahin baa joogay oo laga inaabsaday oo wax allaala iyo wuxuu ummadda u qabtay aan fashil iyo waxa weeyaan ii sheeg cidna kasban waayey, Habar Jeclana kasban waayey, cid kalena kasban waayey. Marka midharka reer Daahir ee meelaha ka qaylinaya ina Kaahin taageersan iyo midharka Cali Barre iyo Biciide ee layna Xaashi baa wax soo kordhinaya iyo midharka Axmed Faaraxe u badan waxa weeya waxoogaaga ii sheeg, weliba Axmed Faarax ayaanan odhane dee midharka iyaguna ah, waxa weeyaan dadkii wuu yaabsan yahay, dadkii Habar Jeclo, beelweyntii Habar Jeclo. Dee kuwan Kulmiye waaba dhacayaan oo iyagu haddaan Ilaahay faraj u keenin oo dee ina ay soo noqdaan ina Bixiya tiimkiisu oo aan dee dhalinyar iyo cid loo keenin, waaba dhacayaanba iyagu oo cidna wax ku fali mayso. Laakiin labada nin ee isdabagalay ee nina yidhi afhayeen baan u doonanayaa reerka meesha fadhiya iyo ururka huwanta ee meesha fadhiya, waxa weeyaane karaamadiisii ku dilay, aad iyo aad baa maanta beelweynta Habar Jeclo iyo shacabka Somaliland ay uga yaqyaqsoodeen waxaa halkaa ka dhacday. Waxaa halkaa ka dhacay nin silsilad ku xidhan oo waxa weeyaan 6 sanad ku xayiraa England iyo nin waxa weeye gidaar wareegayo maalinba kaadh la soo baxayo lahaa anigana waa maalintaydii. Yacni waxa weeyaan waa la waswisay, dadku waa waswiseen. Labada nin iyo ka Kulmiyo jooga saddexdaasi midna wallaahi inuuna ka soo helin 2000 oo wada socda oo meel jooga oo taageersan oo cod siinaya, marka laga tago naagaha iyo ciyaalka surwaalka xidhan iyo dadka waxmagaratada ah iyo dadka waxa weeyaan iska qabyaalada waashay ee meelaha ka soo yabqabaya ee aan maskaxda badan lahayn mooyaane ma jirto. Habar Jeclo waxa weeyaan cidday horta marka hore xusbiga Kulmiyay lahayd Habar Jeclo oo dheecaankeedii iyo dhiiggeedii iyo lacagteedii iyo adduunkeedii iyo maalkeedii iyo nafteediiba duldhigta. Kulmiye hadduu waxa weeyaan Muuse noqdo iyo ina Kaahin noqdo iyo Saylici oo ay yidhaahaan dadkaanu idinka iibinaynaa oo soo noqonaynaa, cidna u codayn mayso. Waddanina Habar Jeclo adduunna ma gashan, maalna ma gashan, manfacna ma gashan, lamana socon, may wadan, ma soo saarin, coday leedahay ma siin. Waa ururkaa waxa weeyaan ka soo horjeeday, waxa weeyaan jiritaankooda ka soo horjeeday, waa ururkaa ku wiirsanayay markii cadowga la isdilayay ee aynu isdilaynay, nimankii waxa weeyaan Faqash iyo huwantii iyo argagixisada isdilaynay. Waa ururkaa raggeennii Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa weeye raggii labeentaha ee liidkala lahaa ha la qabqabto, ha la xidho lahaa. Waa ururkaa ku farxayey, waa ururkaa waxa weye huwan la socday, waa ururkaa wax taageera ah iyo wax lexejecla ah oo Somaliland iyo reer Isxaaq midna ka qabay ayna jirin, ee waxa weeye 10-ka qaaqle iyo 10-ka nina xiirani u waxa weeyaan ugu jireen miidiya. Xirsina nin fantaa buu ahaa oo adeerkiina ka qoray buug ummadda waxa weeyaan uu ka soo jeeday iyo ummaddu deegaankeeda matalayena aan wax simcada iyo wax sharafa midna ku lahayn.
Oo waxa weeye dowladdii qaranka Somaliland ee mujaahidkii Axmed Siinaanyo hogaaminayey iyo ummadnimadii iyo qarannimadii intaba waxa weeyaan meel kaga dhacay buu ahaa. Ina Xaashi baa soo hadhay. Ina Xaashi baa wuxuuna odhan jiray halkanaan maraya kaadh baan sitaa, maanta waa markaygii, waa u dhalinyarahay, kanaanahay kanaan. Isna maanta afhayeenkii Maama Malyuun, yarkii Khadar ee Ciidagale, Maama Malyuuna madaxa xiiraa ayuu afhayeenkiisii doonaya maanta xidhiidhsanaya oo isugu yeedhay odayaashii weliba ictisaam u badan, nimankii dunida rogay ee ictisaamka u badnaa ee koofiyadaha waxa weeyaan ii sheeg allahuma salli diidanaa in dalkan la difaaco, ee diidanaa dalkan inuu noqdo dal qaran ah, ee huwanta la socday ee Firdhiye iyo la socday bahalkii ayuu 10 ictisaama intuu meel isugu keenay ayaa midna halkan ka soo hadlay oo yidhi baasaboorkaygii Soomaaliya aan ku soo dhoofay iyo silsiladii aan ku xidhnaaye laiga soo daayey, Xasan Gurguurta iga soo daayey, ka hadal, aniguna afhayeenkaagaan oo waa ku taageersana. Ceeb iyo nacdiir baa maanta ka dhacday. Waxaan loo joodin. Habar Jeclo ma taageersana Waddani, Habar Jeclo ma taageersana waxa weeyaan ii sheeg ururka huwanta ah. Wallaahi baydaan naga helay 10 cod weligiinba ku hadla. Kuwa Kulmiye joogaa ee maanta Muuse Biixi doonaya inuu soo noqdaana iyo waxa weeye ina Kaahin doonayaana iyaguna 10 cod ka heli maayaan. Ha ku daalina, ha ku daalina, wax isbedela mooyaane. Ururka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in xisbiga Kulmiye wax iska bedelaan. Haddii kalena dee waxaynu qabanno garan mayna. Ina Cali Waraaba inoo ballana, Subeer Awal iyo Arab iyo Habar Jeclo, ina Cali Waraaba inoo ballana. Laakiin nimankaasi 50 cod wallayna ugu helin. Ninka miyir qaba waxay la tahay naag iyo nin iyo inan iyo oday isagoo miyir qaba oo iimaankiisii qaba oo Ilaahay waasan u baryey intuu soo kaco inuuna ururka Waddani ugu ridayn cod oo uuna odhanayn waxa weeyaan madaxweynaanu kaa dhiganayna. Marka laga reebo dee afar meelaha aan idiin sheegay oo midhan Axmed Faaraxa iyo midhan reer Daahir iyo midhan Biciide iyo Cali Barra aho, waxa weeyaan dee haddii uu dayna Xaashi sidaa afhayeenka ku qaato, yacni ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Waroo sheergareeya maanta dadka Somaliland iyo shacabka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay rabaan siyaasi aan ina Xaashi ahayn oo Xirsi Gaab ahayn oo Ciro ahayn oo ina Biixi ahayn oo ina Kaahin ahayn oo waxa weeyaan macquula oo dadkan aan dhicin oo fashilin oo baabi'in oo gumayn ayaa la doonaya, oo cusub baa la doonaya, oo dadkan wax u qabtabaa maanta la doonaya. Qof waliba waa ka waswisaya nimankaa markuu arko labadaa tiim. Qof waliba waa yaqyaqsoonaya oo wuxuu odhanaya waryaane waryanu doorana, ma kuwii dalka baabi'iye tuugtaha ee dhacay ee lalaa 40 jir 40 milyan haysta, ma kuwii?